Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinbaa dhegaystayaal, meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada wararka layaabka dunida. Waxaannu idinkugu haynaa qiso dhab ah oo ku saabsan jacayl muddo 2 sano ah soo socday oo ku soo idlaaday guur 12 saacadood oo keliya ah. Waa arrin madax daalis ah, balse aan guda galno sheekada. Xiriirkoodii jacaylka waxa uu qaatay muddo 2 sano ah, balse guurkoodii ayaa ku soo afjarmay muddo 12 saacadood oo keliya. Lamaanahan ayaa aaday saldhigga magaalada Muwadaha Kotwali ee dalka Hindiya, deetana u sheegay oobiga saldhiggaasi in ay soo afjarayaan guurkooda, macnaha waa ay kala tegayaan. Muddo 2 sano ah ayay qaadatay haasaawahoodii jacaylka, balse waxa ay yartu ay aragtay isbeddel badan iyo leexleexasho. Laakiin markii farxaddii gaarka ee habeenkaa ay dhammaatay oo uu waagu baryey, ayaa gabadhu dalbatay furiin, taasoo ka dhigan in lamaanahan guurkoodu uu jiray oo keliya muddo 12 saacadooda. Qisadan la yaab kale waxa ay ka dhacday xaafadda Hamirpur ee magaalada Muwadaha, halkaasi oo ay gabadhu ay ku jeclaatay Sanjeeb oo iyadu saaxiib kula ahayd fasalka. Markii qoyska gabadha ay ogaadeen arrinta, ayay cadaadis ku saareen gabadha in ay dacwad ka gudbiso saygeedii 12-ka saacadood, iyadoo ku eedaynaysa Sanjeeb inuu si xun uga faa'iidaystay jacaylkeedii oo uu doonayay oo keliya kulan ciyaareed hal mar ah. Sanjeeb ayaa xabsiga loo taxaabay, laakiin saacado gudahood gabadhu waxa ay dib ula noqotay dacwaddeedii. Aad ayay uga xanaaqeen qoyskeeda dib ula noqoshada dacwaddii gabadha. Xubnaha qoyskeeduna waxa ay miskiinta ay ka eryeen guriga. Gabadhu waxa ay u tagtay Sanjeeb, waxayna ku qancisay qoyskiisa in ay aqbalaan. Lamaanahan ayaa isku guursaday macbadka Khamiistii shalay, iyadoo goobjoog ay ka yihiin wiilka qoyskiisa. Maanta oo Jimco ahaydna gabadha ayaa qalbi jabtay, waxayna go'aansatay inay rabto inay soo afjarto guurka 12-ka saacadood socday. Sanjeeb oo sida muuqata ku quustay qalbijabka gabadha, maskaxdiisana aysan xasiloonayn, ayaa sidoo kale inanta u oggolaaday hamigeeda. Lamaanahan ayaa aaday dhanka saldhigga magaaladooda Muwadaha Kotwali, waxaana ay sheegeen inay soo afjarayaan guurkooda. Isaga oo la hadlayay wariyayaasha, Sanjeeb waxa uu yidhi: "Waxaan ku qanacsanahay maskax furnaanteeda, waan jeclaaday iyada, laakiin ma aanan ogayn waxa ay rabto. Waan ku faraxsanahay in arrintu ay dhammaatay." Booliska ayaa wacay qoyska gabadha, waxayna ka codsadeen inay gurigooda geeyaan. Dhegaystayaal, waad ku mahadsantihiin dhegaysiga warkan layaabka dunida ah. Waxaa idinla socodsiinayey anigoo Cabdirasaaq Bulqaasa, waxaana kala socoteen Bulqaas Studio. Inta aan dib u kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Fadlan haddii aad ku cusub tahay janalkan, subscribe garee. Haddii aad tahay macmiil soo noqdayna, ha iloobin in aad furato amaba aad click siiso gambaleelka si aad u hesho warbixinnada aanu soo gelinno janalkan.